Ana horta walaalkayga Maxamed Buskud kama fileynin. Waa markii shanaad aan umalaynaa mar muuqaal xaaskayga uu soo qaatay oo asagana igu dulminayo. Kuley asagana xaas wuu leeyahay, social media wuu ku jiraa. Haddii aniga uu idhibayna, Ilaahay aan ugu dacwoona. Wax dhibayna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu tusi karaa.
Reeb waa been, waxaanoo kalena waa gef, waa qalad, waa meel ka dhac weyn oo loo geystay Baabajey. Gabadha hadday been kuu sheegtay, way kuu sheegtay, soo fadhiiso, beena iga sheegtay dheh. Haddii adiga aad la ogeedna, walaalo, waxaan waa qaldantee, Alle u toobadkeeno, qofka qaladka aa ka gashayna raali galay. Wasalaamu calaykum. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut, Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official ama maqaayadeeni Baaraay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like noo saar, wix fikradaada commenting noogu reeb, inta waa free oo ku mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Subax wanaagsan, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna hadaa isu soo laabano, alxamdulilah. Kafeegaaga, shaahaaga, cabitaanka, wax un soo qaado aan nagu daawatid. Okay, wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Haddaa caafimaad qabto horta alxamdulilah dheh. Waxaan rabaa muuqaalkan marka inaan wax yar aan uga falceliyo ama aan jawaab yar aan siiyo walaalkiin Baabajey. Baabajey oo xalay muuqaal uu soo duubay oo aniga iga dhigayo inaan aniga asaga attack ku ahayo, oo mar walba si xun aan uga hadlo oo aan kasoo horjeedo ama wax qaldan aan ka sheegayo ama si gooni aan asaga aan u abaarayo. Yani hadalkas waxaa la yidhi Soomaalida hadalka waa merge, hadba dhinac loo jeedo waay, waa sax. Baabajey hadalkiisa wuxuu ka dambeeyey muuqaal aan 2 maalin ka hor aan sameynay oo ah Facebookna aan kasoo qaadanay, gabar dhahaysa Yacoob aan la dhashay, Allaha caafiye, Baabajey ayaa sixray walaalkey, wuxuuna ka sixray oo u sixray sida ay ayada hadalku dhigtay. Gabadha Faadumaa la dhahaa, magac qurux badan ay wadataa ayada xataa. Wuxuu ka sixray boos oo astaan uu wax ka naqan rabay. Fideogian kasoo hadlay ani social media ku jiraa, wixii qalad ah iyo wixii sax aba fikradeyda waan ka dhiiban karaa, social media lagu wada jiraa. Fideogian soo qaatay waxaan dhahay Baabajey waxaani lagu sheegayo wax ka suurtoobo ma aha, waxaani been bay ila tahay. Waa soo daawateen muuqaalka, wax yar idinka tusaya, waxaani ninkaas kama suuroobaan, dadku waa walaalo. Marka inuu aniga qalad inaan dhahayo Baabajey ayaa sexray Yacko uu iga dhiga Baabajey, aad iyo aad ugu qaldan tahay 100%. Muuqaalka wax yar aan ku hormarno. Baabajey wax yar uu soo duubay.
Ana horta walaalkayga Maxamed Buskud kama fileynin. Waa markii shanaad aan umalaynaa mar muuqaal xaaskayga uu soo qaatay oo asagana igu dulminayo. Kuley asagana xaas wuu leeyahay, social media wuu ku jiraa. Haddii aniga uu idhibayna, Ilaahay aan ugu dacwoona. Wax dhibayna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu tusi karaa. Wax dhib.
Wuxuu ka hadlaya waxay tahay dhowr jeeraad iga soo hadashay buu yidhi. Aniga wixii kaamiradaas la hor keeno, hadda waa idiin sheegaa, qofkii aan rabin in laga hadlo kaamiradaas video ha dulkeeni. Dhowrka jeeroo iga hadlay uu leeyahay xaaskaygu ku dulmina, uu ku leeyahay waa beentiis, waa kadaa iblow, waa beentaa taas. Halka maroon ka hadlay asiga xaaskiis waxay ahayd markii ugu horreysay oo xaaskiisana baray, uu yiri hadiyadaanaan guddoonsiinayaa oo anoo hadda ka hor xaas aan jeclahay waayo oo meel roob ku da-ay oo soo gudbaya intay ii timid ay soo saarsatay. Aabbo fiicanaa tahay, nin wanaagsanaa tahay, xaas wanaagsanaa aa qabtaa oo kuu timi oo kusoo xambaartay aan dhahay. Hadiyadan i ka badanna way u qalantaa maruu dahab siinayo, laakiin aan dhahay gabadha sidaas kuu gashay, walaal Soomaaliya nahay, nin Soomaaliya nahe, ha xumaynin. Okay, khalaas, intaas un baan ku dhahay. Allah kuu daayaan ku dhahay. Aabbo wanaagsanaa tahay, dahab ma ahane boqolaal millions wax walba awoodid way istaahishaa xaaskaaga. Qof wanaagsanaa tahan ku dhahay oo abaal leh, abaal lagu galayna si fiican aad u gutay. Ayadana hooyo wanaagsan waaye, Allah kuu daayo. Waxaan dhahay hooyada habeen madow inta baxday adoo meel joogo soo soco waay kusoo saarsatay, kuwiin waaye madax saaran ku dhahay. Kow markaas kaa soo hadlay, yes. Labo, waxaan kaa soo hadlay dhowr mar iga soo hadlu yiri dulminayo. Dulmi ma ahan, wixii xaqa ah haddaan kuu sheego walaalkaagan. Aniga qofka i jecel oo walaalka ah waxaan u aqaanaa Qofka markaan qaldanahay dhaa, waryaa, waxaas waa ku qaldantay, ka joog. Baabajey, tii labaad waxay ahayd Cilmi aada ogeydeen. Waxaan dhahay ninkan iska daa, waxaanaad la soo galaysid, aad la niniikinaysid. Adiga nin magac lahaa tahay, nin role modelaa tahay, ma tihid dadka hadda soo baxay. Legend ayaa tahaan ku dhahay Baabajey, legend lagu daydo ayaa tahay. Ninkaasi dadka horkeenin oo caadi ha uga dhigin aan ku dhahay qoomuluudkaas. Intaas haddaan ku dhahay, ma qalad ba? Qalad ma ah, runtan kuu sheega, waa ku jeclahay. Tii saddexaad on kaaga hadlay waxay ahayd markii gabadhan walaasha ah, Wiilo, oo la ogyahay, maasha Allah, gabar Soomaaliyeed waaye, Allah noo daa iyadana, aan ku dhahay saaxiibnimo iyo walaalnimo hadday idinka dhexayso, diinta Islaamka ma qorto nin iyo naag ayaa saaxiibo naqan karee. Walaalo, waxaa doonto sameeyay, laakiin social media hortiisa ajnabiga kala tihiin. Gabadhii shalay meesha ogeyd kaa soo qaaday, qalbigeeda dhowr xaaskaaga ee gabadhan social media ku taataaban, Ilaahay ka cabsadaan ku dhahay. Runtan ku sheegee, ma ku ataagaya? Waa may, mise waa kugu taageera? Waxaan ku dhahay keep going, hore u socota, taabo, keep going, qaniis la soo gal live oo dadka caadi uga dhig. Ma ku dhahay? Runtan kuu sheegaya kan, laakiin waa kugu difaacay ani oon ku dhahay waxani waa been, Baabajey kama suuroobaan. Bal wax yaraan isla daawan, waa ka videoga aan soo duubay, ila daawo. Ilaah baan kugu dhaariye, aniga waxaan dhahay waa been waxani ay wadaan. Wiilka Facebooka xataa dhaleecay oo la xiriiray, telefonkiis waa haya, waa isla joognaa Sweden. Aan wacay oon dhahay walaalo, waxaan hubso, iska daa gabadhan warkeeda oo kale. Hadday Yacko walaashiis tahayna, video kasoo duub, muuqaal keen dheh, Yackooga warayso, ha soo gudbin. Bal wax yar ila dhegeysta videogii aan soo geliyey 21-ka bisha, 3 maalin ka hor.
Sababta uu ku sixray waxay tahay shaqada ka dhexeyso Yacko. Waxaa laga dhigi rabay madaxa oo Astaan.
Waa gartay.
Asina wuxuu rabay Baabajey booskaas inuu galo, sidaas darteed uu sixray Yacko.
Okay, intaas gabadha tiri wuxuu ku sixray madaxa Astaana laga dhigi rabay Yacko ayay tiri. Baabajeyna wuxuu ku sixray bay tiri booskaasuu rabay inuu galo. Bal sidaan uga falceliyey, aan uga jawaabay, ma Baabajey waxaan ku ataagayaa mise waa waxaan ku difaacay? Bal ila daawada, ila daawada. Madaxa Astaan haddii laga dhigi rabay Yacko, waa laga dhigi rabay ayaa wuu yahay xataa ma inay sheekada beenta taasa kuu sheegaya. Yacko ayaa naqan rabay oo laga dhigi rabay goordhow madaxa Astaan TV. Okay, Astaan iska dhib, Astaan shirkad weyn waay. Okay, Astaan Sport, Astaan TV, kuwa wax turjuma. Madaxa Astaana laga dhigi rabay, wuu yahay ma ahaya. Asagana sidaasuu u sixraday si asaga looga dhigo. Sheekada marka beenta sideeda waa raad gaaban tahay. Walaalkay Axmed Cadaani waxaan leeyahay, haddii adiga filinkan dad soo abaabulay aad ku jirtid, waxaan oo kale ma wanaagsano, iska daa. Waa yani alla ka fogaansho waaye qof walaala in saaxiru lagu tilmaamo. Ko okay, hadalkaas aan leeyahay Baabajey ma ku difaacay mise waa ku dhaliilay?
Waa ka fikiri kartay, waad dhihi kartay walaalkeyga waxaas ma samaynaayo. Hal mar xataa adigoo wanaag iigu danaanayo kuma arkin. War ani walaalkaayaan ahay.
Waa been, waxaanoo kalena waa gef, waa qalad, waa meel ka dhac weyn oo loo geystay Baabajey. Gabadha hadday been kuu sheegtay, way kuu sheegtay, soo fadhiiso, beena iga sheegtay dheh. Haddii adiga aad la ogeedna, walaalo, waxaan waa qaldantee, Alle u toobadkeeno, qofka qaladka aa kaga sheena raali galay. Wasalaamu calaykum waraxmat. Wiilka Facebook soo geliyo gabadha waraystaan dhahay xataa oo isnaqaan. Baabajey waa isla hadalnay dhowr jeer, wiilkaasna waa isla hadalnay. Waxaan dhahay waxaan waa been, adigana dadka sixir in lagu tilmaamood waraysatid waa ku qaldan tahay, dadka ha u gefin. Ilaah idinku dhaariye, aniga runtaa laigu imaadaay, ma ku difaacay Baabajey mise waa ku dhaliilay? Bal sii daawada. Labo, haddii adiga lagu siray oo walaashiisaan ahay lagu dhahayna, dee inaan video kasoo duubtay ahayd, sooma? Qof maanta walaalkii dhib gaarsiiye ama walaashii dhib gaarsiiye, waxaan isu qariyaba qalad ama videoan soo duubi lahaa, ninkaasa saan yeel, hebelaa saan yeel, kanaa yeelay ayaanba dhihi lahay. Qof kaamirad ama waraysi bis ah ka qaaday, arrintaa wax weynay saameyn kartaa, ma wanaagsan inaad soo gudbisid. Haddii lagugu gaaday, hadda kadib aysan dhicin. Walaalkii Axmed Cadaani waa ogahay, meeshaan Facebookan social media waa laga shaqaystaa, si wanaagsan oo qurux badan ugu shaqayso. Okay, hadday been tahay oo lagu gaaday oo lagu siray, mar damba arrintan oo kale ha ku degdegin. Haddii aad la ogeedo dadka soo abaabulay waxaan aa ku jirtidna, waxaan oo kale iska daa.
Waa qalad aada u weyn. Okay, qofna waxaa wax laga sixraa ama boosaa laga dishaa ama waxaa la gaarsi ama qof waxa uu loo garaafeyn karaa markuu madax yahay ama boos uu haystaba. Tusaale ka soo qabo, qofaa meesha astaan madax ka ah, anaa rabo inaan noqdo qofkaas hawada ku cun. Yes, adduunkay ka dhacdaa, waa la kala dishtaa boos, laakiin wuu naqarabay Yacko ayaa wuxuu naqarabay, Yacko ayaa wuxuu naqarabay madaxa astaan, asagana sidaasuu sexray. Marka sheekada waa iska been, waa ujeediin walaalkii. Okay, sheekadan ay wadaan waa been. Sixir wax la dhahay ma jirto. Baabajeyna ma sixrin, waa dad walaala oo wada shaqeeya. Haddaan dhahay Baabajeyo ma dhaliilay mise waa ku taageeray oo waa kugu difaacay, walaalo? Ilan waxaa wanaagsan ninka ragga ah haddii wax ka tawanaysa hadalka, yacni qof wax adig wanaaga u dhahda, qof inuu qalad u dhaha laga yaaba, u fahmaa laga yaabaa. Baabajey runta rabbi ay jeceshahe, videogan ma ku difaacay mise waa ku dhaliilay? Baabajey, ani qof walaalkeygaa tahay, qof legendaa tahay, qof social media nooga soo horeeyaa tahay, qof caanaa tahay, qof aan jecelnahaa tahay, laakiin micnaheeda ma ahan haddaan ku jecelnahay oo legend tahay wixaad ku qaldan tahay inaan laguu sheegi karin. Waa laguu sheegaa, adiga iyo qof walba waa loo sheegaya wuxuu ku qaldan yahay, wuxuu ku saxan yahayna sidaan oo kale aan kuu difaacayna walaalkii. In la isfahmaa fiican. Ilaah baa idinku dhaariye, ma ku qaldanahay? Bal sii dhegeysta. Walaalkii Yackoona wuu xanuunsan yahay, Allah caafiyo, Allah caafiyo Baabajey. Aniga ma aaminin kulley horta inuu ninkaas waxaas ku sameynaayo. Qofka saaxirka ama wax sixraayo waa qof kaafir ah oo diinta caadi uga baxay. Marka insha Allahu arrintan maxay kula tahay adigana? Commentig noogu reeb.
Hal mar xataa adigoo wanaag iigu danaanay kuma arkin. War ani walaalkaayaan ahay. Xumaanta aan kuu geystay maxay tahay? Dhibaatada aan kuu geystay maxay tahay? Maxaan kaa heleeyey? War agaasimow, maxaan kaa heleeyey?
Waa been, waxaanoo kalena waa gef, waa qalad, waa meel ka dhac weyn oo loo geystay Baabajey. Okay, Ilaah baa idinku dhaariyey, videogan waa been, sixirkan la sameeyey oo la sheegaya. Baabajeyna qof islaam ah waaye, sixirkana waa micnaheeda qof kaafir ah oo waxaan alle ka sokeey, qof wax alle ka sokeeye aamin inuu wax u qaban karo. Waa qalad, waa meel ka dhac weyn, waa gef loo geystay walaalkey Baabajey. Haddaan ku dhahay walaalkeyow, runta in isu sheegaa fiicane, ma ku qaldanahay, ma ku difaacay mise waa kaa soo horjeestay? Aniga qof weyn baan ahay, qofna ma dulmiyo, qofna kuma xadgudbo. Yes, xaas waad leedahay, family waa leedahay. Yes, amba waa leeyahay, xaas waa leeyahay, family waa leeyahay. Runtan kuu sheegay, kan waa kugu difaacay. Gabadha hadday been kuu sheegtay, way kuu sheegtay, soo fadhiiso, beena iga sheegtay dheh. Haddii adiga aad la ogeedna, walaalo, waxaan waa qaldantee, Alle u toobadkeeno, qofka qaladka aa ka gashayna raali galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga waxaan ahay qof aan qaladkiisa ka gabanin, bini aadama ahay, waa qaldami karaa. Markaan qalad galo oon video ama wax aan ku fududaado, waa soo fadhiistaa, sorry aan dhaha, cidna ugama gabado, cidna lama soo tashto, aniga cidna iskalama weyn inaan qaladkaiga qirto, waa soo fadhiistaa. Laakiin markaan kaama qaldani, waa kugu difaacay. Videoga inaad si fiican u dhageysatid ayaa lagaa rabaa. Haddaad ileedahay maxaad uga soo hadashayna, ima dhihi kartido. Social mediahaas waxaa u fadhinaa dabkii shidana, dab lagu daartaa, wixii cusub oo socdo in aan wixii fikradeyda aan ka dhiibto. Maanta ka waran haddaan aniga ahaan lahaa ninka gabadhaas waraysto dhahay Baabajey ayaa sixray Yacko? Maanta haddaan dhihi lahaa ka war waa runoo Baabajey way ka suurtooda, maxaad samayn lahayd? Anoo ku difaacayo, si wanaagsan kuula hadlayo, wiilkaas saaxiibada nahay, marna darasnahay, habeen hore aan isla hadlayna, aan dhahay walaalo, dadkan aad waraysanaysid, gabadhan videogeeda keen, soo fadhiisa dheh, WhatsApp ka wac, kaamirada furo dheh, ama Yackooga walaalka hadduu yahay ii dhiibdhe, la hadal, warayso asaga. Haddaan asaga ku dhahay waxaad hubtid soo gudbi, yaa mar dambe lagu gaadin. Waxaan oo kale waa wax diinta looga baxo, waa wax qof lagu eeday maahan. Baabajeeyow, maku dhaliila walaalkey. Tan kale, cilmi oo qaniise haddaad dadka hor keentay ood habeen walba life kula jirtid ood la taagan tahay, oon dhowr mar ku soo wacay, xataa kaala hadlay telefoon ahaan, oo marna tiir waa dhaafay, marna kusoo laabatay, oon soo fadhiistay oo dhahay war waxaan niyahow, aniga dhalinyaradan hadda soo baxaysa oo yar yar oo magac doonka ah hadday yihiin waxba ma ka soo qaadeen, adoo legend ah, dad badan ay kugu daydaan, nin wanaagsan ah, nin wanaag lagu bartay ah, nagadaa ha horkeenin. Haddaan ku dhahay Baabajey ma ku dhaliilay? Waa maya. Haddaan ku dhahay gabar walaasha oo ajnabi ka ah, walaalow, social media hortiisa diinta Islaamka ma ogolo inay istaataabtaane, walaalow, laisugu dhegdhegee, Dadka horkeenin role model hata waa lagugu daydaa. Walaalow jooji, waa ku qaldanta haddaan ku dhahay, maku dhaliili Baabajey. Qofka walaalka oo ku jecel waa kan runta kuu sheegi karo. Haddaan ku dhahay xaaskaaga hadiyadaad u keentay maalinta dahabka, walaalow anagoo dhanaa ka helnay, si wanaagsan ka badanay mudan tahay gabadhaas dhabarka kusoo saaratay, walaalow Soomaaliya anay qalbigeeda dhowr haddaan ku dhahay, walaalow wax maan kuu dhibi Baabajey? Mise qaniisa life la soo gashid, gabar ajnabi kaa oo taataabatid, wax xunoo samaysid, mar xataa TikTok aa ka niikisid, inaan kugu taageera rabto, aan kugu difaac, video igu difaacay weligay ma arkinaa tiri, ma dhacayso. Kii hooyaday dhashay xataa aniga qalad kuma difaacayo, runtaan sheegaya. Aniga meeshaan uma soo gelin nin jeclaysi inaan qofna qabiil ku difaaco, qofna aan garasho ku difaaco, maya, runtaan sheegaya. Adiga keliya kuma dhihin, Cadnaan Model iyo Xafsa waxaan dhahay saaxiib ma galaan, saaxiib nolosha wax la dhahay ma jirto, yaa la istaataaban aan ku dhahay. Dad badanaan saas ku dhahnay. Marka walaalo, wixii xaqa ah haddii lagu sheego ma qalad. Aniga walaalkay aad tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligeen xumaan nama dhex marin, manana dhex mari doonto. Dadkaan jeclahaa ka mid tahay. Taas micnaheedu ma ahan cadowna kuguma ihi, taas micnaheedu ma ahan inaan runta kuu sheegi karin. Fideogan inaad dhamaysatid ood dhegeysatid ayaan kaa rabi lahay. Waa kugu difaacay qalad. Waxaan ku dhahay ninkaas nin islaam waaye, ahludiin waaye, ahlu salaad waaye, kama suuroodo inuu waxaas sameeyo. Inaad soo fadhiisatid oo Buskud asaas dhahay qiira jabaan muusig calaacal aad saartid, oo aniga qof walba u idhaha Baabijey soo raaligeli, war wax qaladon kaa galay ma jirto, kugu raaligeliy meesha ma yaalaan. Qalad haddaan galo qofna kama gabado, waa soo fadhiistaa. Laakiin wax qaladoo maanta aan galay, asxaabtii waa i daawatiin, ma uga jeedin haddaan dhahay nin qaniisa dadkaa horkeeni, gabar ajnabi ha ku taataaban social media, xaaskaaga haye, xaaskaaga oo sidaas kugu wanaajisay, sug wax yar, haye haye, wax yar sug, xaaskaaga oo sidaas kugu wanaajisay, haye, anaa ku siinaya, waa kan intuu ku jiro aya, haye sug, haye sug, raalli ahaada. Oh, okay. Walaalayaalow, runta rabbi aan ugu jecla haddaan dhahay niyow nin wanaagsanaa tahee, qaniis dadka horkeenin oo caadi ha uga dhigin, dad badanaa ku xiran oo ku daawado. Walaalo Baabajeeyo, ma dhali wax xun maa ka sheegay, cadow man kugu ahay haddaan dhahay gabar ajnabi ka social media haku taataaban, weliba adoo xaas leh haddana magac sii leh, haddaan dhahay oo xaaska xataa xagga noo dhig, islaamaa nahe, walaalo cadowgaaga ma ahay. Haddaan ku dhahay sixirka waa been, Baabajey wax iskama suuroobaan, waa dad walaalaa oo wada shaqeeya, wanaag loogu bartay, fiidiyooga daawo dhamayso, macnaheed inaan kaa soo horjeeda miya? May, kaama soo horjeeda. Aniga waxaan qof xun ku ahaan lahaa oon ku ahay cadowgaaga adoo qalad ku jiro, khaniis iyo wax waalan wado, haddaan ku dhihi lahaa keep going, hor u soco, kaas that is cadowgaaga. Haddaa u malaysid xumaan inaan kugu sacabtumayo, ma dhacayso kaas, laakiin waa cadowgaaga ogow. Aniga waa ku jeclahay, walaalkeygaa tahay, marna xumaan iima kaa gelin, dadkaan ku faanaa tahay, dadka iga legendsan oo social media ilaa iyo turjuma iga caansan oo iga magac dheeraad ku jirta, anaa ku dhahoy ma diidani. Videoga daawo. Marka intaa ugu baxay, asxaabay, noo kala garqaade, waa wax qaladaan ka galay aniga. Video music Soomaali qosol haddii music loo saaro xataa waa iska oynayn, fahanti. Alxamdulilah, maanta walaalkii oo naafay haddaa tahay, daraadan kuu duceyneynay markii takhtarka aa jirtay, Ilaahaygii adiga sidaas kaa dhigay oo annaga nugahana siiyey iyo dadka kaleba, adig kuuma waayin. Dadaa jiran Ilaahay caafimaad uma waayin, dadaa geeriyooda Ilaahay inuu maxaa lahay ama jannagii ama unaargoy asaa awoodo. Macnaheeda maahan maalin walbo haddaad qof wax isku dhacdaan inaad soo fadhiisatid oo anoo naafa aad dhahdid. May, Ilaah baa kaa dhigay. That means waa in khayr iyo sharba aad ku qanacsanaatid. Annaga kaama dhigin, mana kaa dhigi karno. Annaga maanta hadda anagoo saas u fadhina dhaqan karna, waa u simanaha. Ilaah akramakum cind Allahi atqaakum, Ilaah yiri. Dadka waxaa ugu karaam badan, ugu fadli badan dadka Alla ka cabsado. Hebel jiis waay, hebel bidaaruu leeyahay, hebel eluu leeyahay, hebel waa laandheer, hebel laangaab, waxaas Soomaali unbaa dhahda. Hebel waa madow, hebel waa cad, hebel waa qurxaya, hebel waa ma jirto, tintiis waa adag, tintiis waa jilcanta, ma jirto. Marka inaad sidaas u hadashid ma aheen. Haddaa habaartid iyo wax dad habaartidna, habaarka xaquu ku imaadaa. Aniga bockaaga karoon $1 kaaga ma kuma habaari kar, adna ima habaari kartid. Wax meesha qalad on kaa galo lagu raali gareeyna ma yaalaane, waxaan kaa galay bal sheeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa uga baxaya, always walaalkii tahay, madaxa ay saaran tahay. Daad micnaheedu ma ahan inaan qaladkaa kuu sheegi karin. Bye.